Muddada 5ta maalmood, 15-ka maalmood ee soo socda, raashinkay cunayaan, casho iyo quraac, casho, qado, oo aan iskula qiyaasna inay yihiin 40 loor oo bariis ah iyo 5 loor oo digir ah iyo 5 loor oo sokor ah iyo shan caag, lix caag oo saliid cadeeya iyo saddex caag oo macsaro ah. Ahlusunna Waljamaaca bixinaysa. Sidoo kaletood laba naf oo geel oo ciidanka iidaankana waxaa bixinaya Ahlusunna Waljamaaca. Guddoomiyaha ayaan ku wareejinayaa oo ah guddoomiyaha deegaanka Biicadda, islamarkaasna guddoomiyaha Macaawisleyda. Waa mahadsan tahay, iyo guddoomiyaha deegaanka Mitaqwa.
Aad aad umahadsantahay, Sheekh Xuseen. Waa kaa guddoonay geeli, labada neef oo geela Ahlu Sunna Waljamaaca uu soo deeqday Macaawisleyda deegaanka afarta deegaan ee laisku yidhahdo afarta tuula la dhihi jiray. Geela ay kugu soo wakiisheen Ahlu Sunna Waljamaaca waa kaa guddoonay. 15 maalmood raashinkooda oo na waa kaa guddoonay. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin, waan idin mahadcelinaynaa. Annagana insha Allah haddii la yidhaaho hawsha si wanaaga lagu qaban doono insha Allah haddii la yidhaaho.
Waxaan leeyahay culimada kalena inay sheekha ku disato, ay furmaha noogu yimaadiin, ciidanka xoogga dalka Soomaalida ay soo garab istaagaan. Sheega aad iyo aad aan sheega ugu mahad celinayna sheekheena. Waxaan halkan u joognaa inaan khawaarijta aan kula dagaalanno mar kasta. Sheekhana saacad kasta iyo waqti kasta garabkeena ayuu yahay. Waxaan leenahay sheekheena Sheekh Somow aad ayuu mahadsan yahay. Culimmada Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay furmaha yimaadiin, in sidii Sheekh Somow oo kalentood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo garab istaagaan.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca deeqitaanka ay noogu deeqeen Macaawisleyda deegaankan ay ugu deeqday geela, labada geel, labada neef ee geela ah, iyo sidoo kale raashinka hordhacaya 15-ka maalmood ah. Intaa kadib waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay naga soo gaarsiin doonto wixii agab iyo cuntaba ah, insha Allahu tacala.